Waxaan gelaynaa dhanka iyo gobolka Gedo. Waxaa leeyahay Axmedow wuxuu soo diray ciidamada ugu tiro badnaa, wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan la isfiirsan doonin. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay caawin doonto, ay wax ka soo afjari doonto ciidamada Jubbaland ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaas ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa. Axmedow markuu fashilmay shirkii, go'aan wuxuu ku gaaray inuu Etoobiya isku dhiibo, kadibna uu wada hadal oo la yeeshay saraakiisha ugu sareysa dalka Etoobiya uu ka mid yahay Birhanu Jula. Waxaana la isku afgartay in gobolka Gedo New Jubbaland laga hortago, isla markaana lasoo afjaro marka hore Cabdirashiid Janan iyo maamulkiisa laga saaro meesha Beled Xaawo, kadibna Garbaharey loo jihaysto. Waxay kula tahay marka hadda kadib Etoobiya iyo Axmedow la socdo inay Garbaharey iyo Beled Xaawo qabsan karaan?
Horta goniyow, waxaa weeye dalka Soomaaliya siyaasaddiisu way guracan tahay. Etoobiya way rabtaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo cabasho ah oo u yimaada way rabtaa. Ayada waa bankeed, waa bunkeed subax wey. Puntland oo cabanaysa oo dowladdii federaalka ka cabanaysa inay u timaado way rabtaa. Somaliland oo gooni isutaag ku dhawaaqday way rabtaa oo u timaada. Haddii eebbahay kuusama ogolaya, Jubbaland oo ka hoos gasha mid kaleoo Soomaali ah way rabtaa. Bilficil waa qorshaha Etoobiya markii federaalismkan la samaynayey ee dalka Soomaaliya loo samaynayey, ummaddii Soomaaliyeed oo isku Soomaaliya oo isku dhaqana oo isku diina oo isku wixiga markii loo sameeyey maamul goboleedyo qabiilaysan markii loo sameeyey weye. Horta Etoobiya markay guulaysatay, hadda maba guulaysaninba. Hadda maba ahaba waxay Etoobiya guulaysatay. Waagaa Meles Zenawi, inkaar qabihii naargalihii Meles Zenawi ahaa, markuu hawsha samaynayey, markaas horta Etoobiya guulaysatay. Soomaali wadani ah oo intay isu tagaan dhaha war waxa nama anfacayana maba jiraba. Qolaba qole iska ilaalinaysa oo futadoodiiba isu urtay Soomaalida. Qabyaalada waxa la yidhahdaa la dhex dhigay iyo annaga ree hebela. Way ila tahay oo ma baciidsanayo in ciidamo Etoobiyana oo gurta dad bahaya in ay soo raacaan ciidamada maamulka Jubbaland oo ay saf u noqdaan oo ay la dagaal galaan. Ma baciidsanayo. Dhanka kalena in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u carablaalaadinayaan oo ay dhahayaan idinka idinla jiraa, idinka ah, ma garanaysaay, dowladdii federaalka idinka ah inay dhahayaan dhanka kalena ma baciidsanayo. Anyway, waxay u muuqataa barnaamijkii aan inta badan ka digaynay een ahayn lahayn war wada hadal waxa lagu dhameeyo. Etoobiya dowlad federaal ma rabto, Jubbalandna ma rabta, idinku bay isku kiindiraysaa. Caqligu ha shaqeeyadii aan lahayn unbaa horta soo degdegaysa. Marka maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe way soo qaadan ciidamada Etoobiya ay soo qaadan, kuwo kaloo Afrikaan ay soo qaadan, waxay soo qaadan wax allaale wixii ma garanaysaa heli karaan bay soo qaadan. Haddii eebbahay kuusama ogolya way xaabayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana wax allaale wixii ciidan ay heli kartay meesha ka hayn. Kadibna waxa weeyaan dagaalkii Raaskambooni iyo deegaanada ka culus buu noqon doonaa oo lasoo atrara gala. Ummad Soomaaliyeed ee gobolka degan baa qaxi doonta. Waxa weeyaan madax badan oo hadda qoyan baa qalali doona, hooyo badan oo hadda asay awoodin baa asay qaadanaysa. Marka ummadda Soomaaliya waa nasiib darrad un haysata umaan kolley aniga leh.
Fargood, waa mahadsan tahay. New Jubbaland hadday hirgasho, culus weyn a imaan kara. Sida muuqatana xaalad sahlan ma aha. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda Etoobiya aad markaasi u doonaysa ama u biritaaraysa inay markaasi toosa loo weeraro Cabdirashiid Janan iyo ciidamada oo ku sugan Beled Xaawo, kadibna loo sii gudbo gobolka intiisa kale ayay doonayaan. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Hadda Baar Dheer ciidamo Etoobiyaan ayaa ku sugan, deegaano kale ee markaasi Luuq ay kamid tahayna ciidamo Etoobiyaan ayaa ku sugan. Marka qorshooyinka Etoobiya leeyihin aad ayay u tiro badan yihiin. Haddaan tagno maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland, xiisadooda aad ay u kacsan tahay. Waxaana la arkayay saacadihii lasoo dhaafay saraakiil ka kala socota Somaliland iyo markaasi Puntland inay ku shirayeen magaalada Baran, oo waxaa la arkayay ciidamada ugu tiro badnaa inay halkaasi gaareen. Maxay kula tahay, Fargodow, in saraakiishii la leeyahay Somaliland iyo kuwii maxaa la yidhahda Puntland waxay ku shirayaan Baran oo gobolka Sanaag ah, islamarkaana caloosha Warsangeliga ah? Haddana waxaa sii dheer inay leeyihiin Somaliland Caalmadow oo markaasi gobolka Bari darsila ah, oo dhulkaas gobolka Bari ah waxaa iskale Somaliland. Haddii Caalmadow Bari ah Somaliland ay leedahay, Sanaagna ay kasii dambeyso Somaliland ay leedahay, Dhulbahantana loo diidan yahay iyo Warsangeli, waxay kula noqon kartaa?
Horta waxani Saciid Cabdullaahi Deni anugu kuma tilmaami karo, horta nin siyaasi ah kuma tilmaami karo. Niman waxaa jira hadda ka dagaalama oo SRF SRFS nimankii la odhan jiray Dacmu Sariic ee ka dagaalamayay Sudan, oo afka Carabiga inta badan hadda waxaa lagu yidhaha murtazaqaa lagu yidhahdaa.
Sudan.
Waa niman ay ka dheer tahay wadaniyadii dalka Suudan. Suudaantu waxay caan ku ahaayeen niman dalkooda jecel oo axyaa wadani yaa Suudaan, wax noocaas oo kale ayay ku heesi jireen.
Suudaantu waa niman dal aad u dal jecel bay ahaayeen. Wixii noocaa Imaaraad baa intuu ka adeegtay ayuu wuxuu u sameeyey niman la yidhaahdo murtazaqa ayuu u sameeyey. Wararka iga soo gaadhaya dhanka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo kooxda ninkan timaha cad ee la yidhaahdo Juuxaa iyo qolyahan ay wadwadaan, xataa waxay doonayaan oo hadda qoraalkoodina aan ku arkahayay dowladda Somaliland bay dhahan inay aqoonsadaan bay rabaanba.
Maamulka Puntland iyo dowladda Somaliland heshiiya leeyihin.
Haa, saasay u dhigahayaan waxan. Marka yaa ka
Marka in ayaga xataa lala wareega halis ugu jiraan.
Marka maya, waxan yaa ka dambeeya? Waxan waxaa ka dambeeya Aabahood baa ka dambeeya.
Imaaraadka.
Aabahoodna waa kuma? Waa Imaaraadka. Imaaraadkuna shilimaad buu u daadiyaa labada maamulba. Weliba Saciid Cabdulaahi Deni waa nin iska gun ah wey, waa nin gun oo qarannimada dalka Soomaaliya ku ciyaarahaya wey. Qaybtiisuu kaga ciyaaraya, rag fara badan oo ku ciyaaraya jira, laakiin qaybtiisuu asna kaga ciyaaraya. Marka
Imaaraadku laakiin waxay rabaan in gobolka Sanaag macdanta ku jirto iyo in badda ama deked aan laga sameynin, maadaama Imaaraadku uu xukumo Boosaaso iyo Berbera, in markaasi dhulka u dhexeeyo beesha Warsangeli ay degan tahay Laasqori inaan laga sameynin deked, culeysay ku tahay. Shidaalka hool hool oo ku yaala ceelka, maxaa la yidhahdaa, ku yaala gobolka Soolna in la qodona ma rabaan. Marka sababta Imaaraadku u dadaalaya taas soo lama dhihi karo?
Wallahi qayb bay horta ka tahay, laakiin haddana waxaa qayb kale oo kasii ah inay ummadda Soomaaliyeed sii xumeeyaan iyagoo u shaqaynaya reer galbeed, waayo nimankani waxa weeyaan waa gacantii saddexaad baa la dhihi karaa Imaaraadku. Reer galbeed bay ka turjumaan, gaalada waaweyn bay ka turjumaan, Maraykan iyo reer Yurub bay ka turjumaan, intii heer xumayso idil bay ka turjumaan. Ayagana marka waxa weeyaan islaanimay sheeganayaane, waxa weeyaan waa niman masiibo oo wadamada islaamka idil burburiye weeye. Marka nimankan Imaaraadka ee laguu sheegayo waa munaafiqiin Ilaahay xadhkihiisii gooyey weeye, oo aan diin iyo dal iyo maxaan ku dhahay ummad islaam midna aan xeerinaynin weeye. Marka labada maamulba waxaa gacanta ku haya Imaaraadka ayaa gacanta ku haya. Heshiisyadan markan la sheegahaye laleeyahay way heshiiyeen, ay leeyihiin maxaan ku dhahay waxaanu ka wada shaqaynaynaa amniga, hol hol waa kan udhubadhaada, waxaa laga wada faa'iideysan maciisiga, ma aqoonsanin waxa la yidhaahdo Khaatumo, waxaana idil Imaaraad wey. Imaaraadka unbaa lufluf u tuura, kadibna waxaanay ku wada dhawaaqahayaan. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waa nin Faroole horta laga calacali jiray, Faroole ninkii la odhan jiray.
Faroole diyaaradda wada saarnay, Muqdisho iska soo raacnay.
Masagi?
Aad iyo aad, ha.
Faroole odaygaas waxa weeye Faroole laleeyahay.
Waayeel oo noqda hadda.
Ha, may, waa yeel buu noqday, laakiin waa waayeel inkaar qaba wey, waa waayeel masiiba wey. Faroole oo qarannimo Soomaaliyeed ka hadlay miyaad aragtay?
May, dadka dastuurka qabyada qoro ka mid yahay.
Ha, may, waa Faroole oo koonfur riixaya, Faroole oo riixahaya Somaliland, Faroole oo riixaya kuwa walaaladii ah mooyaane. Faroole adu ka talin miyaad aragtay qarannimo Soomaaliyeed iyo Soomaaliya lagu soo duulay iyo ummadda Soomaaliyeed sidii loo midayn lahaa Faroole ka hadlay miyaad aragtay? Ma jirto. Faroole wuxuu rabaa kuwa ugu dhow ee qolana ay degan yihiin galbeedka, qolana ay degan yihiin waqooyiga, ay degan yihiin magaalada Gaalkacyo, unbuu weliga asagoo 70 jir oo cibaadi iyo caqli toona aan haynin unbuu rabaa inuu riixo, wuuna riixi jiray. Laakiin war dalkan Soomaaliyeed sidee midnimo loogu raadiyaa? Weligii isagoo 70 jir oo weliba dowladdii kacaankii soo gaadhay kuwii ka horreeyey, weligii odaygaa kuma fakerin. Juxaana waaba iska jaajuus caadi aba. Kanaa marka ka daray.
Dani.
Kan hadda fadhiya ayaa ka daray. Marka nasiib darrada horta ummadda Soomaaliyeed haysata, waxaan aad iyo aad ula yaabay nimankan murtasaqada een Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo aadami kale toona ka xishoonaynin, ee siyaasaddii Soomaaliya intay isugu soo hadheen wada dhurwaayada noqday, ee iimaanka Allah ka qaaday, ee aan wax allaale waxay xeerinayaan aan jirin. Bal adu fiirso, kuwii dad ugu xigay buu maanta hadduu ayuu riixaya ninkii la odhan jiray Saciid Cabdullaahi Deni yuu riixaya, wuxuu riixayaa, maxaan ku dhahay?
Dhulbahantay Warsangeli.
Dhulbahantii Warsangeli buu riixaya. Yuu ka amar qaadanaya? Imaaraad iyo Itoobiya iyo balaaye jinni buu ka amar qaadanaya. Marka waa nasiib darro ku habsatay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin anigu waxaan ku calulfayoobahay nimankaas reer Khaatumo ama waqooyi bari inay isaga filan yihiin Puntland iyo Somaliland. Somalilandna waa niman qabiiloo dee ma garanaysaa maamul samaystay wey. Nimankana waa niman qabaa'il oo isu tagay wey. Marka qabiil qabiil u dowladeyn karaa ma jirto. Nimankan oo jeerteena samaystay ee hooyada federaalka la baxayna waa niman oo jeerteen oo iyagana samaystay wey oo qabiila wey. Marka waxa weeyaan aniga ma aaminsani in Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo beelaha Madhibaan halkaa deg in loo dowladeyn karo. Aniga ma aaminsano, qol walbaba inteeda ha waxaysata adeer.
Aad iyo aad Fargood waa mahadsan tahay. Beelaha Warsangeli, beesha Warsangeli ayadaa kala qaybsan oo qaybna Somaliland la shiraysaa, oo hadda waxaa leeyahay shir ayaa u socdo in magaalada Ceerigaabo ka socda, nabadoono ka socda beesha Warsangeli, kuwa kalena Puntland ayay la midaysan yihiin, kuwa saddexaadna waqooyi bari ayay ku jiraan. Marka ayaga ayaa kala socdo, taas ayaana keenaysa tafaraaruqa, waana wax ay beri Dhulbahanta ku sugnaan jireenoo.
Somaliland iyo u kala socon jireen iyo Puntland, xiisad weyn markaasi jiri jirta, qolo saddexaadna ay ahaan jireen jabhad gooni ah oo ayadu markaasi iskeed isku maamusho. Waxay kusoo kordha arki doonaa barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doono, fi amaanillah.